Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, 18-ka bisha Maarso sanadka 2025, maalinimo Talaada. Qodobka ugu weynen maanta idiin hayo waxa uu xooggiisa noqonayaa dagaalka dib uga soo cusboonaaday magaalada Gaza. Xalay 3-dii habeennimo ama 9-kii saac ee habeennimo sidaad u taqaanaanba ayaa ciidamada Israa'iiliyiintu waxay mar kale inta weeraro ka bilaabeen gudaha magaalada Gaza, halkaasoo ay ku garaaceen gantaallo markaasi ay u adeegsanayeen diyaaradaha dagaalka ee qumaad, diyaaradaha dagaalka ee guuxooda ka dheereeya ee loo yaqaano F-16-ka oo ay duulaamo halkaasi uga soo qaadeen. Sidoo kale intana saaki waa berigii duqayn waayn ayay ka geysteen gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin, iyadoo dhimashadu ilaa hadda ay gaarayso wax ka badan 450 qof, dhaawacan intaas uu ka tiro badan yahay. Ayaa waxay isbitaallada kusoo warramayaan inaysan qaadi karin culayska intaan la eg, maadaama maalmihii ugu dambeeyey cunaqabateyn la saaray magaalada Gaza oo haba yaraatee wax sahay daawo ah ama caafimaada aysan magaaladaasi soo gelin. Ciidamada Israa'iiliyiinta waxay xireen aagga Rafax, waxayna ku dileen ugu yaraan afar qof oo usoo dhowaaday dhinaca xuduudda. Sidoo kale intana aagga waqooyi ee magaalada Gaza ayay duqaynta inteeda badan ay ka wadaan. Xamaas waxay sheegtay ugu yaraan lix ka mid a hogaamiyeyaashoodii oo ka shaqaynaya gudaha magaalada Gaza, una badnaa qolooyinka maamulayaasha magaalada Gaza ahaa, inay dhinteen, oo uu ku jira nin hogaamiye sare ahaa oo maamulka magaalada Gaza gacanta ku hayay, waxayna ku dhinteen duulaankii xalay loo geystay. Israa'iil waxay sheegaysaa inay beegsanaysa qaar ka mid a hogaamiyaasha Xamaas oo ay tiri inay mar dambe soo laabtaan, inay mar dambe isi soo abaabulaan ma rabno, sidaa daraaddeed waxaan beegsanay, ayay leeyihiin, qaar ka mid a hogaamiyaasha ururka Xamaas. Wararka ka imaanaya dhinaca isbitaalada waxay leeyihiin 99% dadka dhintay waxay u badan yihiin dad rayida, sidoo kale intana waxay u badan yihiin haween iyo carruur iyo dadda ah. Netanyahu waxa uu sheegay inay dagaalkani dib u bilaabeen kadib markii, sida uu sheegay, Xamaas ay diiday inay dadka soo dayso, sidoo kale intana ay diiday fikirkii ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Maraykanka iyo ergeyga gaarka ee Maraykanka, ninka lagu magacaabo Witkoff, kaasoo sheegay in la sii daayo ugu yaraan 11 ka tirsan dadka gacanta lagu hayo, xabad joojintana muddo dheer lagu sii daro ama ugu yaraan 50 maalmood lagu sii daro, halka Xamaas ay sheegtay in waxyaabihii lagu heshiiyey magaalada Dooxa in la dhaqangeliyay ay qasab tahay, wixii intaasi ka soo harayna aysan suuragal ahayn inay samayn karto. Xamaas waxay sheegtay in dhexdhexaadiyaasha ay weli ka warsugayso, lagana rabay inay ayaga cadaadis sameeyaan, laakiinse ay u tababaran tahay islamarkaana ay u diyaarsan tahay inay falcelin samayn karto. Waxay tiri Israa'iiliyiinta iyo duulaanka ay soo qaadeen waxay khatar gelinayaan dadka la haysto ee Israa'iiliyiinta ee gacanta aan ku hayno. Warar soo baxay ayaa sheegaya mid ka mid a lahaystayaasha inuu dhintay, laakiinse ilaa hadda ma aha war la xaqiijiyey oo Xamaas dhinaceeda laga xaqiijiyey. Dadka dadkooda la haysta ee Israa'iiliyiinta ayaa mudaharaadyo waxay ka bilaabeen gudaha Israa'iil, waxayna sheegeen in Netanyahu sababta ugu weyn ee dagaalka uu u bilaabay ay tahay in uu badbaadsado kooxdiisa xukunka waddanka haysa, ee haba yaraatee dadka Israa'iiliyiinta ah ee 59-ka ah ee ku sugan magaalada Gaza uusan waxdana ka lahayn. Mid ka mid a dadka horey loo sii daayey oo maxaabiista ka ahan jiray magaalada Gaza ayaa waxa uu sheegay in cadaadiska hadda Israa'iil ay samaynaysa iyo duqaynta hor leh aysan haba yaraatee wax natiijo ah keeni doonin, ayna ku dhammaan doonto in xabadda mar kale inta la istaajiyo, iyadoo xilligaasi ay suuragal tahay in nafaf badan oo Israa'iiliyiina oo hadda la badbaadin karay ay markaasi dhintaan. Wasiirka maaliyadda Smotrich ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay in dagaalka inay dib u bilaabaan ay go'aansadeen kadib markii ay magacaabeen taliyaha cusub ee ciidamada Israa'iiliyiinta, meeshana uu ka baxay ninka lagu magacaabi jiray Halevi, kaasoo iscasilay bartamihii bishii ee Mars ayna kasoo gudubnay, isagoo sheegay in maamulka uusan intaan ka badan sii wadi karin. Netanyahu waxaa la leeyahay dhibaatooyin waaweyn ayaa ku hareeraysan. Waxa uu bedelay madaxii Shabaaga ninka lagu magacaabo Baar kadib markii ay isku dhaceen oo kalsoonidii labada dhinac ka wada jirtay ee meesha ka baxday. Sidoo kale intana waxaa la leeyahay qaaditaanka uu ninkaasi xilka ka qaaday wax sharciga looma marin, waana midda buuqa ka dhex dhalisay gudaha Israa'iil. Si uu buuqaasi isaga yareeya ayuuna xalay duulaanka bilaabay, iyadoo qolooyinka sharci yaqaanada, maxkamadda sare iyo qaar ka mida kiniisadka waddankaasi iyo qolooyinka mucaaradka dhammaantood ay sheegeen waddooyinkii loo maray xilka qaadista guddoomiyihii ama taliyihii ciidamada Shabaaga ee nabad sugidda gudaha ee ahayd mid sharci darro ah.
Oo Netanyahu uu asaga oo keliya iska go'aansaday kadib markii ninkaasi ay iska hor yimaadeen, gaar ahaan ay isaga hor yimaadeen sida loo xalinayo magaalada Gaza arrimaheeda, isaga oo taliyaha sheegay in wadahadalka oo lasii wada ay tahay xalka keliya ee magaalada Gaza ka jiri kara, halka Netanyahu uu arrintaasi kasoo horjeestay, isagoo aaminsan haddii aan dagaalka dib loogu laabanin inay arrintaasi keeni karta inay xukuumaddiisa burburto oo cadaadis ay ku hayeen qolooyinka garabka midig ee Shomedres hadda u qaybta ka yahay. Dowladaha gobolka qaar ka mida waa hadleen. Jaamacadda Duwal Carabiya oo hadda warbixin soo saartay waxay sheegtay in beesha caalamka looga baahan yahay in cadaadis saaraan Israa'iil sidii dagaalka ay u joojin lahayd. Masaarida waxay sheegtay iyadoo dhexdhexaadintii lagu guda jiro, horeyna heshiis loo gaaray, in Israa'iil mar kale inta ay dagaal bilowdo inay ka dhigan tahay inay rabtay inay kusii socoto waddadii hore ee ahayd inay kumaado dadka Falastiiniyiinta, arrintaasna ay aada uga xun yihiin. Dhanka kale inta dhexdhexaadiyaashu waxay soo jeediyeen in xabadda la joojiyo, la isdhaafsado maxaabiista, waxayna ka codsadeen Xamaasiyiinta inay maxaabiist hor lasii dayso si dagaalka uu joogsado. Dhanka kale inta markii aad fiirisay waddankaasi Turkiga, asagana waxa uu sheegay in xabadda ka socota magaalada Gaza lagula xisaabtami doono Israa'iiliyiinta, ayna tahay arrin xilligaani aan loo dulqaadan karin inay xabadda halkaasi ay kasii socoto. Ilaa hadda waddamo kalento oo hadle ma jiraan marka laga reeba Maraykanka oo sheegay in lagu wargeliyo dagaalkaasi marka uu bilaabanayay. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad waxa uu sheegay cid walba oo ka hor imaata xukunka iyo isku dayda in ay challenge gelisay Israa'iiliyiinta in ay mari doonaan waddada ay martay magaalada Gaza. Waxa uuna yidhi Xamaas ayada ayaa go'aansatay in dagaalkani dib loo bilaabo, sababtuna waxaa weeyaan, ayuu leeyahay, waxa ay diiday haba yaraatee in soo jeedintii dhinaca Maraykanka uu soo jeediyey oo ahaa in dagaalka la istaajiyo, dadka maxaabiistaana la soo daayo dhammaantood, arrintaasi oo Xamaas ay sheegtay in aysan qayb ka ahayn waxyaabihii lagu heshiiyey. Kumanaan kun oo dada ayaa waxaa la leeyahay waxay ka qaxeen magaalada Gaza. Israa'iil waxay sheegaysaa in la banneeyo aagga Beyt Xanuun iyo Khan Yunis. Sidoo kale intana qaybta waqooyi ee Gaza waxay sheegtay in la banneeyo oo aaggaasi uu yahay aag dagaal. Dhanka kale inta xabad joojin ayaa la rajaynayaa in lagu dhawaaqo, inkastoo Israa'iiliyiinta ay sheegeen inaysan xabadda joojin doonin ilaa iyo inta dadka laga haysta Israa'iiliyiinta la soo daynayo. Masaarida iyo Qatar labadaba waxay ku baaqeen in xabadda la joojiyo, laakiin wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil labadaba waxay sheegeen inaysan xilligaani diyaar u ahayn inay xabadda istaagto, oo waxay yidhaahdeen xalka keliya ee xabadda ku istaagi karta waxa weeyaan in ciidamada Xamaasiyiintu ay sii daayaan dadka Israa'iiliyiinta ay gacanta ku hayaan, wixii intaasi ka horreeyana aysan suuragal ahayn in xabadda ay istaagto. Iyadoo xaalka magaalada Gaza uu qarxay, islamarkaana duulaanada ay halkaasi ka socdaan, boqolaal qofana halkaasi ay ku dhinteen, ayaa dhanka kalenta waxaa jirto in la wado dadaallo aad u socda oo ay wadaan waddamada Masar iyo Qatar. Masaarida oo la xiriira qaar ka mida kooxda Xamaas waxay ugu baaqeen inay isugu imaadaan magaalada Gaza, waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa in aan bilowno wadahadal. Wadahadalladaasi waxaa qayb ka ah sidii dad Israa'iiliyiina oo Xamaas ay gacanta ku hayso loo dayn lahaa, laakiin Israa'iil waxay gaarsiisay qolooyinka wax dhexdhexaadinaya inaysan xilligaani diyaar u ahayn in ay xabadda joojiso. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil waxa uu sheegay inaysan xilligaani xabadda joojinaynin, mas-uuliyadda dagaalka ay qaadeenna ayaga ay qayb ka yihiin. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay tahay mid musiibo ah. Waxaa la leeyahay meydadka dadka dhintay ayaa waddooyinka daadsan. Sidoo kale inta Laanqeyrta Cas ee waddankaasi Falastiin waxay sheegtay inaysan awood u lahayn culayska intaan la eg inay ku shaqayso. 450 qof ayaa la leeyahay ilaa hadda waa ay dhinteen. Haddaba su-aasha ugu weyn ee aadka la isu weydiinaya waxaa weeyaan, Israa'iil 15 bilood ee lasoo dhaafay ayay magaalada Gaza dagaal ka waday. Haba yaraatee wax guula oo ay ka gaartay ma aysan jirin. Dagaalka oo dib u bilowda ma guul kale inta ayay ka keeni kartaa, mase culayska haysta Netanyahu ayuu waxa uu rabaa inuu isaga baajiyo oo keliya, oo indhaha caalamka iyo indhaha dadka Israa'iiliyiinta uu kusii jeediyey dhinacaas iyo magaalada Gaza, oo waxa uga dan leeyahay oo keliya waxay tahay in culayska asaga haysta uu ku nafiso oo dadka uu ku yidhaahdo dagaal ayaa socda, aniga mas-uuliyaddeedu waxba liigama weydiin karo, cid alle alle iyo cidda dagaalka ka hor imaatana waxay ka hor imaanaysaa maslaxada Israa'iil. Hadalka sidaasi inuu u dhiga miyuu rabaa, mise waxa uu aaminsan yahay in uu dagaalka uu guul ku gaari karo? Haddaba aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Ma is leedahay Israa'iiliyiintu guul ayay ku gaari karaan dagaalka, oo waxay awoodi waayeen 15-kii bilood ee lasoo dhaafay ayay mar kale inta awoodi karaan, mase is leedahay Xamaas mar kale inta jilbaha iyo dhulka u dhigi doonta Israa'iiliyiinta oo?
Oo maamulka magaalada Gaza iyo farakuhaynteedaba waa ku fara adaygi doontaa oo lagama faramaroojin doono. Qaybta hoose aragtidaada noogu dhaaf, daawadow. Intaan mar kale kulmayna, waxaan kaaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.